Niman baa soo weeraray, saddex nina. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda wax weynimo soo gaadhin. Nin baa soo aaday anigoo waraysi bixinaya waa kayla horreeyey. Markooda saa u riixayba dee waan iska celiyo, faralaaban maayo. Hargeysa iyo Burco dadka ka hadlayaad aragtayna waa dad tiimkii CBB la shaqaynaya. Somaliland ma aha waxaan hal mar taageer anigu, waa qadiyadda lafta iyo dhuuxaygaga jirta, walaal.
Kusoo dhawow telefishinka RTN. Bal waxaad nooga warbixisaa dhacdadii aad la kulantay adiga oo waraysi bixinaya iyo arrimihii Somaliland iyo Etoobiya heshiiskii ay wada galeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Walaalow, horta anigu waxaan ahay muwaadin Somalilandera oo jooga waddanka ay jaarka yihiin ee Soomaaliya, caasimadiisa Muqdisho. Heshiiskii ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Etoobiya wuxuu ahaa mid aanu aada u soo dhaweynayno haddaanu nahay shacabka Somaliland guda iyo dibadba. Dhacdo la yaab leh ayaa igu qabsatay magaalada Muqdisho. Niman isu soo abaabulay ayaa anigoo waraysigii bixinaya oo ra'yigayga dhiibanaya oo inaan taageersanahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu badihiisa ka faa'iidaysto oo maalgeliyo, maalgelin lagu sameeyo. Niman baa soo weeraray, saddex nina. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda wax weynimo soo gaadhin. Qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi uu madaxweynaha u yahay, waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay shacbiga Somaliland inay Etoobiya maalgeliso. Adduunka maanta population baa lagu xisaabtamaa iyo dhaqaale. 100 milyan oo Itoobiyana maanta waxaan u colaadsanaa nooma taalo. Shalay Farmaajo markii uu joogay afar badood oo Soomaaliya ka mid ah ayuu yidhi waa idin siinayaa. Cabdillaahi Yuusuf markii uu Xamar keenay ee uu ku leynayay kumanaanka kun ee qof ee Soomaalida, cidi kama hadlin. Itoobiyaanku Baydhabo way joogaan, Kismaayo way joogaan. Somaliland marka ay yimaadaan ee dekedeedii maalgeliyeen, maxay Soomaaliya uga wada qaylinaysaa? Waxaa isweydiin mudan sababtaas in la isweydiiyo. Shacbiga Somaliland ayaa wanaag uga kordhaya, wanaaggaasana laga xuye.
Sidee ayuu xaalku ahaa markii aad yarkii waraysiga aad bixinaysay uu yarka ku fiiray? Dadkii meesha joogay garab ma ka heshay? Adiguse sidee wax kusoo gaareen?
Niyo horta aan ku saxee, ninka feeday yar ma ahayna, saddex nin bay ahaayeen. Nin baana isoo aaday, nina maradii kamarada hayay, xataa ninka kale si fiican uma qaban kamaradu. Nin baa isoo aaday anigoo waraysi bixinaya waa kayla horreeyey. Markooda saa u riixayba dee waan iska celiyo, faralaaban maayo. Ninkaa markaan iska celiyey, dadkii meesha jooga waana dhex galeen, waana kala celiyeen, sidii baanu ku kala tagnay. Dhacdo waxay ahayd mishina oo niman isu soo abaabulay markay arkeen inaan Somalilander muwaadin ahay oo ra'yigiisa dhiibanaya, markiiba intay afka isa saareen oo wada hadleen ay igu soo abbaareen.
Sidee ayaad ugu dhiiratay in adigoo Muqdisho jooga aad go'aankaasi taageertay?
Waxaan ugu dhiiraday, anigu ma ihi reer Muqdisho. Dadka ka xun ka xunee diidanina dee iyagay u taallaa. Muwaadinka dhabta ee Somalilanderka marnaba kama xumaanayo horumarka waddankiisa usoo kordhay. Hargeysa iyo Burco dadka ka hadlayaad aragtayna waa dad tiimkii CBB la shaqaynaya oo Somaliland ka xun. Somaliland inta jecel ee muwaadiniinta ay way og yihiin in wanaag soo kordhay. Baddana lama iibin, lamana siinin. Adduunka xeer buu ku shaqeeyaa, xeerka adduunka ku shaqeeyaana nimanka heshiis lagula saxeexday. Waa laga kareeyey, muddo cayiman baa laga kareeyey, dhul cayiman baa laga kareeyey. Adduunku waa iswadaarsi weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waktigii uu joogay Yuhuuddu la geli jiray haddii uu ku maayo ganacsi iyo wax walba. Maxaa markaa Somaliland lagu haysta? Waa ku xumayn laga xumaanayo. Maanta waxaan ogahay dhul Soomaaliyeed oo fara badan in Etoobiya maamusho oo joogto, Kenya joogto, intaa laga hadli maayo. Dadka ka guban, nin Jigjiga laga maamulayo ka gubanaya badda Somaliland ay ka karaysa Etoobiya, bal caqliyadda ka war. Ka Muqdisho jooga Etoobiya iyadoo meel walba u fadhido, Baydhabo fadhido, meel walba fadhido, ka gubanaya wanaagga Somaliland baa laga xumiyey.
Waa gartay. Adiga maadaama Muqdisho aad ku sugan tahay, waxaad noo sheegtay in ilaa iyo hadda aad ku jirto baqdin badan maadaama aad la kulmayso hanjabaado kala duwan. Hadda adigu halkee ayaad ku sugan tahay?
Wallahi caasimadda ummadda Soomaaliyeed baan joogaa anigu. Dad badan waa wixii ii soo hanjabay ama wax ii soo diray, aniga wax igama gelin. Muhiimadda waxa weeye inaan qarankayga difaaco. Haddii maanta qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland maanta wax ii soo gaadhaanna, waan ku qanacsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan tusayaa shacbiga iyo dhalinyarada Somaliland meel kastay joogaan inay qarankooda difaacdaan. 1 milyan hadday naga soo horjeesato, anigu waxaan noqonayaa ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageera.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan ogaano xogta rasmiga ah ee hadda adiga halkee ayaad ku sugan tahay, sideese dadka Muqdisho ku dhaqan marka ay ku arkaan ay kugula dhaqmayaan?
Anigu caasimada Soomaaliya Muqdishoan ku noolay, waa kugu soo celceliyey, Muqdishoaan joogaa. Ummadda Muqdishona colaad gaara uma qabo, waa dad wanaagsan, waa dad fiican. Wax xumaana oo dhibaato ah oo gaara oo aan ku hayaana ma jirto. Keliya dalkayga iyo dadkaygaan taageeray anigu. Dadka shacbiga reer Muqdisho, shacab badan baan ilaa shalay saragnay, kuwaan asxaab ahayn iyo kuwaan wada joognayba. Dadku waa kala ra'yi duwan yihiin, qaarna waa khaldaneed bay leeyihin, qaarna waa kugu taageersanay waddankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga inaad taageerto. Saasay u kala qaybsanay. Aniga Muqdisho cidina waxba igu yeeli mayso, Ilaah unbaa wax igu yeeli kara. Mar labaadna taageeri maayo, weligeyba waan taageeraya, weligeyna waan taageeri jiray anigu Somaliland. Somaliland ma aha waxaan hal mar taageera anigu, waa qadiyadda lafta iyo dhuuxaygaga jirta, walaal.